Mukulaashaada yar tahay israasada meeshana isaga dego.
Selma, horta in badan ba waa xeeriyey, laakiin waxaan kuu sheegayaa.
Waxba ha xeerinin. Yaa ku yiri wax ii xeeri?
Dhegeysa marka.
No way, waxba ha ii xeerin. Waxaa haysi sii daa.
Iyo sug marka.
Sii daa waxa haysid.
Aniga horta hal qof ay seexin karaa.
Aniga wax ku seexin kara iyo wax ku soo toosin kara, no adeer, taas kaama akhrisanayo.
Marka iga sug.
Wax ku seexin kara iyo wax kusoo toosin kara wax iga galay ma lahan, iima sheegi kartid. Ilaahayo ma yaanyuur ku seexiso? Yaanyuur baa iseexisaa soo wadaa, ha ku seexisa hadday rabto. Aniga ima dhigi kadhid heblaaya iseexisa iyo heblaaya isoo toosisa. Waxaas aniga hortayda kama sheegi kartid. Hortayda waxaa ka sheegi kartaa wixii aniga aan raalli ka ahay. Waxa raalli aan ka ahayna waxa weeyaan aniga adi ina anigu shaati cad kuu geliyey, haddana kaa siibay. Ina anigu waxaan ku idhaahday jacaylka beenta xitaa anigu inaan kuu matalayo, kumaba jecliba, kumana aqaano, weligay kuma arkinin. Qaab wax loo jeclaado ma aqaan. 15 sanaa jira. Qof 15 sana jira seebuu u garanayaa in wax la jeclaado? 15 years baa jira. See 15 years qof jira wax u garanaya inuu jeclaado? Iska dego walaal, inta goorgoorta iska dego. Middaa mid ka badan aa kugu sii dhacaysa haddaa saas kusii socoto. Middaa mid ka badan baa kugu sii dhacaysa. Anaa jacayl beena oo aan waxba ka jirin, aan weligay arkin, maqlin, wuxuu yahay arkin, anaaba walaal kuu keenay. Haddana iska tego, yaanyuurtaada ku seexin jirtay, kusoo toosin jirtay raadso.
Yaa.
Miyay yaanyuurtii ku seexinaysay, kusoo toosinaysay raadso walaal. Mideeda kale, inta aan saaranahay, heblaayo baa saa i tiri, heblaayo baa kan i tiri, heblaayaa saa ah, no way, ma kaa aqbalayo. Waa inaa yaanyuurta tiraahdid, yaanyuurti baa saa i tiri, yaanyuurti baa kan i tiri, waa inaa dhahdid.
Marka horta adigaa Selmoy keenay, ama yaanyuur ha ahaato ama gool ha ahaato ama libaaxade, aniga waxa ii tahay aniga ii tahay, adiga kuma aha. Inaa magaceeda halkan la keeno middaa magaceeda ka dhahee, wejigayga xitaa inaan ku qoro weeye hadday rabto.
No,
Wejiga.
No, inaa ii sheegtid, no, inaa ii sheegtid maaha. Waxa no way, inaa ii sheegtid waxay kuu tahay.
No, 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 meesha muran uma baahno inaan ku wada murano. Meesha in badan baad hadashay, dhegeyso. Haddii qof magaciisa share out la samaynayo ama la keenayo, adaa sida tubsaxa ku wardiyaya magaceeda iyo odhaahdeeda iyo dhaqankeeda iyo dabeecaddeeda wanaagsan iyo shaarka ii gelisay iyo cadarta ii soo dirtay, adaa horta ku wardiyaya. Mid loo baahan yahayna taasi ma aha. Waana tafadhiga xilligan kaa soo kicisay ee lifeka soo gelisay Fartuun, runta markaan ka hadal. Laakiin anigu wallaahi Ilahi baa saa iga sarreeye, xal baan raadinayay iyo asxaan baan raadinayay iyo wanaag baan raadinayay. Wanaaggii haddaad diiday, Salmoy.
Yaa ku dhahay, yaa ku dhahay asxaan raadi? Yaa ku dhahay asxaan raadi? Yaa se asxaan kuu raadinaysa? Mii sheegi kartaa?
Male.
Yaa ku dhahay?
Adiga dhaaranaysa
Iga jawaab, jawaab.
Dhegeyso.
Yaa asxaan kuu raadinaysa? Yaa ku dhahay israadi?
Cid iga dhaarinayso Allah subxaana watacaala u dhaaray. Dhegeyso, fiiri, aniga meeshan uma imanin inaan wax walba isooga hadlo. Wanaag baan adiga kula rabaa, ayadana wanaag baan la rabaa. Wanaagga aan iyada la rabo, hadda haddaa iraa soo kac, saaca ay hurudda haddaa iraa soo kac, way soo kici. Haddaa iraa waxa weeyaan arrintaasa jirta, xaaladaasa jirta ama waxaasan ka wada hadlaynaa, okay bay leedahay. Waa qof degan, waa qof maanta haddii laga qaldan yahayna qaladkeeda qiranaysa, haddii laga qaldan yahayna qaladkeeda loo qiran karo. Laakiin adiga meel lagugu soo hagaaga male, waad gariiraysaa, adiga dhan waa qaldan tahay. Qofna ha ku aflagaadoon, anigana ha igu aflagaadoon.
Wallaahi bilaa talaa markaa hadlaysid.
Xeerinayaa, wallahi wax baan xeerinayaa, gabarnimadaan xeerinaya, quruxda alleedaan xeerinaya, sharafta alleedaan xeerinaya, wax badan baan xeerinaya. Ilaa hadda afkayga waxaad ka raadinaysaa qofka Selma waxaa tahay ay ka soo baxeen internetan wax keenaya, bannaankan wax kuu soo dhigi, anigaa wax kaa dhigay. Dadka hadalladaas qofka ka soo baxeen baa tahay. Ilaa hadda ani jawaab kama bixin. Dadka ilaa hadda waxay isweydiinayaan bisla maxaa laga hayaa. Laakiin waxaa alxamdulilah haddii wax laga hayn lahaa xitaa in adigu iga haysidoo gabar tahay oona ceeb ahayn, xitaa haddaad wax iga haysid, waxa aad iga haysaana
Waxaa kaa hayo, waxaan kaa hayo waaba soo dhigayaaba, inaan soo dhigayo laba cal isweydiin mayso.
Anaa baan kuu sheegaya waxa aad iga haysaana. Waxaa alxamdulilah mar labaad leeyahay oo Ilaahay ugu mahadinaya, waxaad iga haysaa inuu waxay Soomaali hore wada aragta yahay oona wax cusub una ahayn oo haddaad haysaba. Laakiin anigu waxaan ku leeyahay kolla taagtaa, kolla tabartaa. Gabar walaashayaa tahay, inaan saa kula hadla ma ahayn, laakiin wallaahi waad iga keentay hadalkaas. In badanna waad waxaa la yidhi qofka soo joogso laga waayo, soo jiifaa laga helaa. Waxaan kuu dejiyey meeshan kibir ma yaallo, fataabaq ma taallo, hebelow sidanaa tahay ma taallo, canaan iyo cay ma taallo. Wanaag baa lagu wada joogaa aaladan. Qofkan wanaag ku joogino qofna lagama afweyno, qofnana lagama hadal badno. Aniga laakiin maanta shuruudihii raganimada ayaa celinaya, adigana kuwii dumarnimada waa inay ku celiyaan. Haddaynase ku celinaynin, aniga oon anigu maanta raganimadeedii iyo qayladeedii iyo dhibaato kale aan ku tusin, sida ay wanaagoo adigana ku wanaagsan ummaddana u wanaagsan baan wax u tusaya. Haddaan kuu sheegayaan kugu celinaya mar labaade, waxa aad hayso Wax Soomaali ku cusub maaba, waxay wada arkeen ama bareefada ku arkaan ama publica ku arkaan. Waa kow. Ta labaadba waxay tahay qofka iga soo dhigaya waxa iga soo qarxinaya inaad adiga tahay, adiguna inaad gabarh Soomaaliyeed tahay una qalanta inaad wax soo qarxiso, inaad hesho cawro, inaad hesho cod, wax walba waad u qalantaa. Haddaan adiga ku direen, qof kale uma direen. Bal haddaba haddaan ku leeyahay soo fasax waxa aad ilaa xalay ku hanjabaysid. Bal inaad artayay soo fasax. Maanta u dambeysay waxaa la sheegay hebel baa la qarxiyey, hebel baa la qarxiyey, kuwaas maa la mid noqon, la darajo noqone, soo qarxi bal inadeer. Haddaad se i qarxisay, gabadh baa tahay, alxamdulilah. Haddiise la i qarxiyo, wixii horey ay Soomaali u aragtay unbaa layga arkayaa. Haddaan kuu sheegayaa.
Waa maxay calaacalkan?
Adiga iyo aniga horeyna wax maanta go'aano ahoo wanaagsan.
Calaacal ma dhegaysan karaa, si nin weyn ila hadal, si nin ragana u hadal.
Okay, horta fiiri, qof walba raganimada meel buu ka arkaa, qof walbaana dumarnimada meel buu ka arkaya. Adigoo dumarana raganimada meel kale ku geli kartaa, anigoo ninana dumarnimada meel kale ii geli kartaa. Aniga waxaan ku arkaa gabarh sharaf leh, qiimo leh, wanaagsan, qurux badan, laakiin waxoogaa fudayd ah iyo ku jiro yar, waxa weeyaan taasina adiga kuma fiicno.
Fudaydkayga wax kaa quseeya ma lahan, mid adig ku saara ma lahan. Ninkay aan jeclaha guursanaya baa fudaydkay ka sheekeyn karaa. No, in adig ka sheekaysid.
Qacdaad meel xun ka fahantaan u malaynayaa.
No, kama fahmin, kama fahmin. Kan xaqa u leh inuu ka faalloodo waa ninka jacaylkayga ah. Adigana ma, it's not you, it's another man.
Waa ku faraxsanahay ka kale oo yimanaya reerka nin seedigay mu noqonaya, it's okay.
Minyaradayda haddaad soo qabato waa degi kalsoonida, zero ay tegay, zero. Maqlaysaa? Zero ay tegay. Dadka kale talaa ka caadi waa.
Aniga hal waxaan kuu sheegaya inaad miweynadii tahay, ood miyaradii tahay, ood miyaradii kale tahay, ood miyaradii kale tahay, afartaba inaad adigu tahan ku sheegaya. Haddii aan nasiib leeyahayna waynu ishelaynaa.
Aday kugu xiran tahay.
Ya.
Aday kugu xiran tahay.
Adiga xaggaaga waxa kama xidhno.
Aniga haddaa arko qof darteeda u dhimanaya, soo dadaalaya, soo ordaya, haddaa arko albaabada welcome-ta u furaa, kama xirxiro.
Qof walba ma u furtaa?
Maya, qofkii u qalmo yaa.
Haye.
Qofkii u qalmo aa albaabadaas u furfuraa. 50-50 aa tahay, somehow waa u qalantaa, somehowna 50, maadaama nolosha uu saddexeeyo ku jiro. Markaa full u qalnaasho aa gaartid, albaabkaas waa furan yahay. Maybe you would be the first one.
Full moderatorka isaar.
Yeah.
Full moderatorka isaar.
Kadib maxaa sameynaya? Full moderator markaa ku saar, maxaa samey rabtaa? Maxaa samey rabtaa markaa full moderator ku saaro?
Waxa aad iga sugayso ee qalbigaagu jecel yahay, naftaada jecesha, ee qalbigaaga dawada u ah.
Maxaa waa waxaas?
Maxaad aniga iga sugaysaa?
Maxaa sugaya kaloo?
Okay, maxaan ku dhib yaraynaya adigii aniga? Maxaynu hadda isku hor joognaa? Inaan isfahanno mise inaan isfahmin?
Haa, isfahankaas.
Isfahanka maxaa ka dambeeya?
Wax walba wanaagsan de.
Okay, wax walbo wanaagsan baad iga helaysaa markaad full moderator iga dhigto.
Full moderator oo intaa live-ka ah.
Aniga aan live kuma weydiin.
Haa, okay, maxaa ka wadaa? Nolosha full moderator iga dhigaa ka wadaa miya?
Exact. Waxaynu ka wada hadlaynaa waa nolol, live kama hadlaynaa.
Waa adoo hal mar shower soo qaata oo dadka kaleeto saddexeeyahana iska soo saara, adoo clean eh gurigeyga iridiisa saas usoo istaaga, kadibna 100 full moderator baa ku siinaya.
Okay, 65 iga masaxa, iga daaya asxaabi, waa idinka codsanaa.
65 ka masaxa bisle, 100%. Okay.
65, asxaabi, 65 please, iga daaya 65. Ha, 100% iga dhiga.
65-tan iga bixiya. 100% 100 soo wada qora hal mar. Okay, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Horta kalsoonida aad ii haysa waa 100% sidaa sheegtay. Anigana kalsoonida aan ku hayo waa 100%. Hadduu hadda qof aan soo qabto, ma laga yaabaa inay 100%kaasi ay dhacaan, mise kalsoonida waa sidaa u qaaday?
Anigaa saa u qaaday, waa isku kalsoona, naag isku kalsoona ah.
Waxay ka dhigan tahay qof walba oo hadda hadduu leefka soo qabsado ama aniga wax dhaho ama anigu wax dhaho, kalsoonidaada 100% halkii bay fadhidaa, kama degaysid.
Minyaradayda haddaa soo qabato waa degi kalsoonida, zero tegay, zero. Maqlaysaa? Zero tegay. Dadka kale talaa ka caadi waa.
Miiradaada waayo?
Un moderator ma tihid, 50% hadda taa minyaradaada waayo waaya usii xiiseynaysa ii weydiinay.
Okay, may, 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 no, no, no.
Waa u laabanin.
No, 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 no. Horta fiiri. Inaad miweynadii tahay ogid adigu. Ilaahay ka cabso.
Adiga iga dhaf, ani waa necbaa minweyn iyo minyare iyo waxaas waa necbaa. Anaga la isku isticmaalayno adi, laakiin waxaas iska dhaadhacsiinay minweyn iyo minyare ma jirto. Yaa isqabo? Just anaga xiriir le wadnaa, moogta.
Xiriirka laftiisa.
Anaga dumarka dhexdeena isku isticmaalno, laakiin adiga hanoo isticmaalin haye.
Aniga hal waxaan kuu sheegaya inaad miweynadii tahay, ood miyaradii tahay, ood miyaradii kale tahay, ood miyaradii kale tahay, afartaba inaad adigu tahan ku sheegay.
Oh my God, jah, dhulka ma isku garaaca way bislo haye, dhulka isku garaaci rabaa cawade bisinka 200-a kaaga dhigay kalsoonida haye, anina 200 iigu dartay.
Isbedel. Waxaan kaa codsanayaa nolosheena inaad isbeddel ka dhigin. Midda kale, waxay soo qorayaan waxaan ma runbaa mise waa been?
Run waaye, wayna arki doonaan.
Ku jeeda soo run maaha?
Yaa?
Soo run maaha adigii aniga waxa naga dhexeeya?
Haa, maxaa wax fake ma meesha ku haynaa?
Markaad saa u yara hadlaysa si fake fake dadku u malaynayaan. Okay, soo run maaha adiga aniga waxa naga dhexeeya?
Fake in maya, fake inay u fahmaan waa laga yaabaa, because aalad anagoo iska baranayno, anagoo aalad yacni waxaanay aan arkayaa maaha, okay?
Okay, soo run maaha? Run maaha waxa naga dhexeeya?
Of course waa run wax naga dhexeeya.
Leefkan soo xidh luuqayna.
Haye.
Xir.
Habeen wana adna waa xirayaa.
Aniga imaad oran, anigan ku iri luuqayna keen.
Hay, laakiin waa xiraya, luuqa yaa iigu imaanaya, ani jini waa iigu imaanaya.
Anigu telefoona badan baan haysan, kusoo wacaya. Muhiimadda waa inaan kusoo wacaya.
No, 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 adina aniga inta adina inta ii saarnaata, ani keliya luuqa ii dirin taas camal yaa haafa go'is kalsoonida. 50 kale, hal 50 le waa hadda 50 kale go'ayo yaa ana luuqa ii dirin.